Ma doonayo wiil hooyadii joogto ama nooshahay inaan guursado. Joogto iska badaaba, nooshahay baani mustaqbal iyo nolol lama samaysanayo. Sodoh iyo ciladeeda iyo xumaanteedana daba dhigay.
Ma doonayo inaan guursado wiil hooyadii nooshahay, waxaan rabaa inaan guursado wiil agoon ah amba rajaya. Waxaa hadalladan tidhaahday gabadhan oo ku nool magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sawiradeeda iyo muuqaaladeeda ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada ay Soomaalidu ku wada xidhiidho, waxaana saacadihii u dambeeyey si weyn la isku weydiinayay sababta keentay hadalkeedan. Gabadhan oo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ka qayb gashay dood lagu qabanayay. Haddaba doodan ay ka qayb gashay gabadhan ayaa waxay kaga hadashay inaanay marnaba rabin inay guursato wiil hooyadii nooshahay. Dhanka kale waxay sheegtay inay rabto inay guursato wiil rajaya amba agoona, kolba Soomaalidu si ay u taqaano. Sababta ugu weyn ee gabadhan u diiday inay guursato wiil ay hooyadii nooshahay ayaa gabadhani waxay u aragtaa hooyadu inay tahay burburyaha qoyska iyo sidoo kale inay khatar ku tahay gurigeeda. Gabadhan oo sheegtay inay guud ahaanba soo martay laba sodohood oo hore ayaa waxay sheegtay inaanay rabin inay guursato wiil hooyadii ay nooshahay.
Ma doonayo wiil hooyadii joogto ama nooshahay inaan guursado. Joogto iska badaaba, nooshahay baani mustaqbal iyo nolol lama samaysanayo. Maxaa sodoh iyo ciladeeda iyo xumaanteedana daba dhigay? Maxaad aniga hooyadaa igala doonaysaa? Horta marka hore maba dooni lahaynba wiil hooyadii joogto ama hooyadii ay nooshahay inaan mustaqbal la sameeyo, sababta oo tahay sodohdu way caqabad badan tahay, adigoo wanaajiya hadhow dacar kuugu noqonaysaa. Marka anigu waxaan ka doorbidayba wiil aan hooyo lahayn ee rajanimo kusoo koray, laakiin aniga waxaanba diidanahayba wiil hooyadii joogto oo hooyo leh inaan inta wada haasaawno isguursano. Marka waxaan ka doorbiday wiil bilaa hooyo ah oo rajanimo kusoo koray, wax walbana aniga ila qaybsan kara.
Malaha doodii koowaad ee arrinta noocan ah oo kale ah ee ka dhacayso hore ayay uga dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda u ah deegaanada Somaliland. Gabadh tidhaahday ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, laakiin aniga hooyaday way ku noolaan kartaa, laakiin hooyadii ma iman karto. Haddii ay xanuunsanayso waa inuu guri u kireeyaa, meel gaarana uu kireeyaa, halkaasna uu ku boqda, halkaana uu ku xanaaneeyaa, laakiin aniga gurigayga ma keeni karo hooyadii ninka anigay qaba.
Laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kale odaygaasi yidhiyo furitaan bay sababtay, waayo hooyadu markuu wiilkii dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama. Waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmino, dumarkoodu la culustay dee oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada, adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato, isaga uma marayo.
Marka ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado, laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Saan ugu fasax qaadaa? Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii hayga walaalkii hadduu imanaya wuu iga hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Maxay ku kala duwan yihiin hooyadaa iyo isaga hooyadii?
Hooyadii marka to hooyada inanta dhashaana badanka haddaan run sheegano inanta gurigeeda ma dumiso, laakiin wiilka ina muxuu ahaa inanka hooyadii way dumisaa.
Adiga hooyadaa maana dhibaato.
Taana ayaan la iska indhatirin de.
Waay, abwaane xidig waa ku siinaya.
Dhanka kale Cabdikariin Xigmaawi oo ka mid ah bahda suugaanta ee Soomaalida ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in sodohdu ay dhisto guriga inanteeda halka ay dumiso guriga inankeeda. Cabdikariin Xigmaawi oo ka hadlaya arrimaha noocanina waa kan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sidan.
Soomaalida waxay tidhi sodohii guriga inanteedana way dhistaa, guriga inankeedana way dumisaa. Bale hadda loogama jeedo xumaan, iyada laftirkeeda xumaan saa uma samaynayso. Sodohi guriga inanteedana way dhistaa, ka inankeedana way dumisaa. Sababtu wax kale maaha, inantan la soo guursaday iyo sodohdu waa ku inta badan waxaad moodaa inay kala yaro fog yihiin. Hooyadan waxay u aragtaa inantan inay inan shisheeyaa tahay, sidaa awgeed waxay u fiirsanaysaa godoloolooyinkooda oo dhan. Inankeedii bay ku leedahay bal eeg, waa marjice, kolba daaqad bay wax ka tusaysaa, bal halkaa kale eeg, waa bal tayadaradeeda eeg. Ninkii waxaas isku geysanaya uu buuxsamaya. Sidaa awgeed sodohi guriga inankeeda way dumisaa, guriga inanteedana way dhistaa. Markay inanta u tagto bay u sheegtaa godoloolo kasta oo ninka macnaha ama ay kusoo jiidan karta ama ay ula dhaqmi karta ama ay isku hagaajin karta u sheegtaa. Labadii waa hadda waa ubadkeedii.